Sinjigayga korte, sinjigayga. Sama ugu hela isha saxarka galaysaynugala baxnaa. Salowiyo colaasaynu uga tagnaa, isasee ka dhacay sama ugu hela isha saxarka galay uga saaranaa. In dalkeennu samaado oo dalkeennu siraato, Rabbi waynagu sooro nimcada sabadkeenna dhammaantiisu sumayse. Dhul sareedii iyo dooglooy noloshiisu sarrayso, noloshiisu sarrayso, saan ku gaadhi lahayn Soomaalay idilkan suunka mau xidhanaa. Sawigiyo dagaalka sokeeya iyo saxariirkay qabyaaladu sababtay, suntanagu dhex nool seen ku dabar jaraa. Sawigiyo dagaalka sokeeya iyo saxariirkay qabyaaladu sababtay, suntanagu dhex nool seen ku dabar jaraa. Sisin iyo galley seen ku beeranaa, saliid iyo badrool ku soo saarana, waa su'aale faqriga saynu uga baxnaa. Sisin iyo galley seen ku beeranaa, saliid iyo badrool ku soo saarana, waa su'aale faqriga saynu uga baxnaa. Saynis iyo aqoon seen ku sahaminaa, dadka samada tagay oo la socon kara, waa su'aale jahliga saynu uga kornaa. Saynis iyo aqoon seen ku sahaminaa, dadka samada tagay oo la socon kara, waa su'aale jahliga saynu uga kornaa. Sayladaha kac iyo ganacsiga siloon, sixir bararka iyo suuq madoobaadka dhac, sarifyada qalaad saynu uga baxnaa. Sayladaha kac iyo ganacsiga siloon, sixir bararka iyo suuq madoobaadka dhac, sarifyada qalaad saynu uga baxnaa.
Isticmaalaya simkaarka Somtel.
Adeega eDahab waxaad ka maamulan kartaa akoonadaada Dahabshiil Bank iyo xawaalada Dahabshiil.
Abaabala.
eDahab ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dirso kuna hel lacagtii xawaalada.
eDahab ku bixi mushaaraadka shaqaalaha, biilasha korontada, biyaha, tacliinta ubadka, kirada guriga iyo kirada TV-ga iyo wixii la mid a.
eDahab ku adeego, kaga shubo kaarka hadalka iyo data internet.
eDahab ku bixi dhammaan qarashaadka maalinlaha aad bixiso oo kala soco dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ee xisaabtaada.
Ogow, eDahab qarashaadka waddanka gudihiisa aad u dirayso waa lacag la'aan.
Somtel ku xalliso dhammaan baahidaada isgaarsiineed.
Somtel.
Waa sadkii noloshaada.
eDahab.
Waa sahaydii naftaada.
eDahab.
Marna yaanu ku si eDahab.
Adeeg aan jecel nahay.
eDahab.
Isku xidhaha bulshada.
eDahab.
Adeeg aan laga maarmin.
Adeegga eDahab waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud u maarayso dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed ee maalinlaha ah adigoo isticmaalaya simkaarka Somtel.
Adeega eDahab waxaad ka maamulan kartaa akoonadaada Dahabshiil Bank iyo xawaalada Dahabshiil.
Abaabala.
Isticmaal adeegyada Somtel, ku hadal, internet iyo adeega mobile moneyga Somtel ee eDahab si aad uga mid noqoto guulaystayaasha ololaha ku shuba oo guulayso 10,000 oo hadiyadood ee kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo kaarka hadalka ama uu isticmaal data internet ahaan si aad ugu guulaysato hadiyadaha soo socda: gaari Hyundai oo 0 kilomitir ah, bajaaj, laptopyo, Samsung mobiles noocyadii ugu dambeeyey, freezer, khasaalado, Samsung screens, cooking machines, iPadyo, MiFi 4G internet ay kugu jirto 20 GB, WADSL ay kugu jirto 30 GB, dahabka ay dumarku xirtaan, kirada local keebalada, saacado, Samsung earphones iyo wixii lamid a. Mahadsanidin, nasiib wacan. Macamil, isticmaal adeegyada Somtel, ku hadal, internet iyo adeega mobile moneyga Somtel ee eDahab si aad uga mid noqoto guulaystayaasha ololaha ku shuba oo guulayso 10,000 oo hadiyadood ay kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo kaarka hadalka ama uu isticmaal data internet ahaan si aad ugu guulaysato hadiyadaha soo socda: gaari Hyundai oo 0 kilomitir ah, bajaaj, laptopyo, Samsung mobiles noocyadii ugu dambeeyey, freezer, khasaalado, Samsung screens, cooking machines, iPadyo, MiFi 4G internet ay kugu jirto 20 GB, WADSL ay kugu jirto 30 GB, dahabka ay dumarku xirtaan, kirada local keebalada, saacado, Samsung earphones iyo wixii lamid a. Mahadsanidin, nasiib wacan. Macamil, isticmaal adeegyada Somtel, ku hadal, internet iyo adeega mobile moneyga Somtel ee eDahab si aad uga mid noqoto guulaystayaasha ololaha ku shuba oo guulayso 10,000 oo hadiyadood ay kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo kaarka hadalka ama uu isticmaal data internet ahaan si aad ugu guulaysato hadiyadaha soo socda: gaari Hyundai oo 0 kilomitir ah, bajaaj, laptopyo, Samsung mobiles noocyadii ugu dambeeyey, freezer, khasaalado, Samsung screens, cooking machines, iPadyo, MiFi 4G internet ay kugu jirto 20 GB, WADSL ay kugu jirto 30 GB, dahabka ay dumarku xirtaan, kirada local keebalada, saacado, Samsung earphones iyo wixii lamid a. Mahadsanidin, nasiib wacan. Macamil, isticmaal adeegyada Somtel, ku hadal, internet iyo adeega mobile moneyga Somtel ee eDahab si aad uga mid noqoto guulaystayaasha ololaha ku shuba oo guulayso 10,000 oo hadiyadood ay kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Cali.
Kaydso.
Waan ku salaamay.
Kaydso.
Ee balsalaanta iga qaad.
Kaa qaadaya, kaydso.
Ariyaadsan oo kala ark.
Anaa arkee, kaydso.
Oo maxaan kaydsadaa?
Hantidaada kaydso.
Taas ma dhacayso.
Sabab?
Markaan xig kaydsadaba dib baan u isticmaalaa.
Waa sababta aan kuu idhi kaydso.
Maba kaydin karee.
Waa kaydsan kartaa haddii aad isticmaasho adeegga Kaydso.
Adeega Kaydso ah?
Ha, waa adeeg kuu sahlaya inaad lacagtaada ku kaydsato simkaarkaaga Somtel adigoo isticmaalaya adeegga eDahab.
Gartay.
Macaamil, lacagtaada waxa aad si toos ah ugu kaydsanaysaa adeegga mobile moneyga Somtel ee eDahab.
Waayahay.
Si aad u kaydsato hantidaada, waxaa lagama maarmaan ah inaad xulato aminta kaydsashada.
Sidee?
Dooro aminkeedsiga aad rabto. Tusaale, waxa aad kaydsan kartaa 3 xilli oo kale ah: 3 bilood, 6 bilood iyo 12 bilood.
War fiican.
Saasaad ku kaydsatay.
Horta ii kaadi.
Haye.
Goormaan kala bixi karaa adeega Kaydso hantidaan ku kaydsaday?
Marka ay kuu dhammaato muddada aad dooratay in aad ku kaydsato.
Beelo.
Adeegga Kaydso waxaad u isticmaali kartaa saving account ahaan, oo waxa aad ku kaydsan kartaa dhigaalkaaga maaliyadeed ee kuu gaarka ah.
Waa si fiican.
Haddaba si aad u furato adeegaaga Kaydso, fadlan garaac *232# kadibna dooro nambarka koowaad.
Wallee waa nafsadaada ayuu talagal oo lacagtaada ku kaydso bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil. Haye Cali.
Kaydso.
Waan ku salaamay.
Kaydso.
Ee balsalaanta iga qaad.
Kaa qaadaya, kaydso.
Aryaadsan oo kala arkay.
Anaa arkee, kaydso.
Oo maxaan kaydsadaa?
Hantidaada kaydso.
Taas ma dhacayso.
Sabab?
Markaan xig kaydsadaba dib baan u isticmaalaa.
Waa sababta aan kuu idhi kaydso.
Maba kaydin karee.
Waa kaydsan kartaa haddii aad isticmaasho adeegga Kaydso.
Adeega Kaydso ah?
Ha, waa adeeg kuu sahlaya inaad lacagtaada ku kaydsato simkaarkaaga Somtel adigoo isticmaalaya adeegga eDahab.
Gartay.
Macaamil, lacagtaada waxa aad si toos ah ugu kaydsanaysaa adeegga mobile moneyga Somtel ee eDahab.
Waayahay.
Si aad u kaydsato hantidaada waxaa lagama maarmaan ah inaad xulato aminta kaydsashada.
Sidee?
Dooro aminkeedsiga aad rabto. Tusaale, waxa aad kaydsan kartaa 3 xilli oo kale ah: 3 bilood, 6 bilood iyo 12 bilood.
War fiican.
Saasaad ku kaydsatay.
Horta ii kaadi.
Haye.
Goormaan kala bixi karaa adeega Kaydso hantidaan ku kaydsaday?
Marka ay kuu dhammaato muddada aad dooratay in aad ku kaydsato.
Beelo.
Adeegga Kaydso waxaad u isticmaali kartaa saving account ahaan, oo waxa aad ku kaydsan kartaa dhigaalkaaga maaliyadeed ee kuu gaarka ah.
Waa si fiican.
Haddaba si aad u furato adeegaaga Kaydso, fadlan garaac *232# kadibna dooro nambarka koowaad.
Wallee waa nafsadaada ayuu talagal oo lacagtaada ku kaydso bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil. Haye Cali.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Dadkeenay saacidaa.
Sax.
Maxaa soo kordhay?
Adeegga Kaabe.
Oo muxuu kabayaa?
Naftaada.
Sidee?
Ma kugu dhacday adigoo maqaayad jooga, isbitaal ku jira, dukaamaysanaya, gaadiidkaaga shidaalkii ma ka dhammaaday, ama maahee kaarka ku hadalka ma kaa go'ay, iyadoo aanay kugu filnayn ama wax lacaga aysan kuugu jirin jeebka iyo taleefankaba?
Meeqo meeqo, taasi tiro ma leh.
Jabkaas adeegga Kaabe ayaa kaa kabaya.
Warka isii.
Adeegga Kaabe waa adeeg kuu sahlaya inaad lacag ku amaahato simkaarkaaga Somtel adigoo isticmaalaya adeegga eDahab saq dhexe ama saacad kasta.
Saas iga dheh.
Waxaad amaahan kartaa inta u dhaxaysa $1 ilaa $100 xilligii aad u baahato.
War farxad la waayeeday.
Ma laha wax dulsaar ama riba ah, waxaana kuu fududeeya amaahdan bilaa khidmadda ah bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil.
Yaaba heli karaa?
Intaad amaahato oo keliya ayaad ku soo celinaysaa 7 casho gudahood.
Waa fursadaan caadi ahayn.
Adeegga Kaabe u isticmaal.
Kaafiyey dadkeena.
Fariin ah: macaamil, waxaad heshay lacagtii aad dalbatay. Kaabe.
Bulshadu ka
Shirkad.
Macamil, isticmaal adeegyada Somtel, ku hadal, internet iyo adeega mobile moneyga Somtel ee eDahab si aad uga mid noqoto guulaystayaasha ololaha ku shuba oo guulayso 10,000 oo hadiyadood ee kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo kaarka hadalka ama uu isticmaal 4G internet ay kugu jirto 20 GB, WADSL ay kugu jirto 30 GB. eDahab si aad uga mid noqoto guulaystayaasha ololaha ku shuba oo guulayso 10,000 oo hadiyadood ee kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Gaari Hyundai oo 0 kilomitir ah, bajaaj, laptopyo ugu dambeeyey, fridge, khasaalado, Samsung screens, cooking machines, iPadyo, MiFi 4G internet ay kugu jirto 20 GB, WADSL ay kugu jirto 30 GB, dahabka ay dumarku xirtaan, kirada local keebalada, saacado, Samsung earphones iyo wixii lamid ah. Mahadsanidin, nasiib wan. Macamil, isticmaal adeegyada Somtel, ku hadal, internet iyo adeega mobile moneyga Somtel ee eDahab si aad uga mid noqoto guulaystayaasha ololaha ku shuba oo guulayso 10,000 oo hadiyadood ee kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo kaarka hadalka ama uu isticmaal data internet ahaan si aad ugu guulaysato hadiyadaha soo socda: gaari Hyundai oo 0 kilomitir ah, bajaaj, laptopyo, Samsung mobiles noocyadii ugu dambeeyey, fridge, khasaalado, Samsung screens, Cooking machines, iPadyo, MiFi 4G internet ay kugu jirto 20 GB, WADSL ay kugu jirto 30 GB, dahabka ay dumarku xirtaan, kirada local keebalada, saacado, Samsung earphones iyo wixii lamid ah. Mahadsanidin, nasiib wacan.
eDahab.
Adeeg aan jecelnahay.
eDahab.
Isku xidhaha bulshada.
eDahab.
Adeeg aan laga maarmin.
Adeegga eDahab waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud u maarayso dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed ee maalinlaha ah, adigoo isticmaalaya simkaarka Somtel.
Adeega eDahab waxaad ka maamulan kartaa akoonadaada Dahabshiil Bank iyo xawaalada Dahabshiil.
Abaabala.
eDahab ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dirso kuna hel lacagtii xawaalada.
eDahab ku bixi mushaaraadka shaqaalaha, biilasha korontada, biyaha, tacliinta ubadka, kirada guriga iyo kirada TV-ga iyo wixii la mid ah.
eDahab ku adeego, kaga shubo kaarka hadalka iyo data internet.
eDahab ku bixi dhammaan qarashaadka maalinlaha aad bixiso oo kala soco dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ee xisaabtaada.
Ogow eDahab qarashaadka waddanka gudihiisa aad u dirayso waa lacag la'aan.
Somtel ku xalliso dhammaan baahidaada isgaarsiineed.
Somtel.
Waa sadkii noloshaada.
eDahab.
Waa sahaydii naftaada.
eDahab.
Marna yaanu ku seeg eDahab.
Adeeg aan jecelnahay.
eDahab.
Isku xidhaha bulshada.
eDahab.
Adeeg.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel laha.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiye waa adeegaan la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nagala soo qayb gashay munaasabadan aadka u quruxda badan, waa barnaamijka Ku Shuba oo Guuleyso oo aan toddobaad kasta ku abaalmarino macaamiisha ku guuleysata toddobaadka, iyadoo aynu ku guda jirno toddobaadkii lixaad. Maanta waxaan abaalmarin doonaa macaamiishii ku guuleysatay toddobaadkan meel waliba ay kala joogaan, gaar ahaan gobollada ay ka howlgasho Somtel Soomaaliya: gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, Baay iyo Bakool iyo gobolka Banaadir. 17-ka degmo uu ka kooban yahay. Macaamiisheena ku kala dhaqan ee ku guuleystay abaalmarinada kala gedisan waan u mahad celinaynaa, waan bogaadinaynaa, iyadoo macaamiisha ay u tartameen abaalmarino kala gedisan oo ay ka mid yihiin gaarigii Hyundaiga ahaa, mobilada Samsung noocyadooda kala gedisan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa lacagaha mobile moneyga, iyadoo macaamiil walba gobol, degmo, tuulo, meel walbuu joogo loogu dirayay $50 oo ah cadadda macaamiisha ay ku guulaystaan toddobaad kasta, isagoo aan isa soo dhibin, islamar ahaantaana aanan tegin xarumaha Somtel Soomaaliya ee ku kala baasan gobollada aan carab dhabay. Waan bogaadinayaa mas-uuliyiinta kala gedisan. Waxaa inala jooga wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha, Injineer Cabdi Daahir Cabdi Cabdulaahi, oo aan aada u bogaadinayno. Sidoo kale waxaa inala jooga xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane Faatix Saciid Xuseen. Sidoo kale xildhibaan Saciid Xayd oo ka mid ah isna mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta munaasabada inagala sugan. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa bulshada qaybahooda kala gedisan, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, bahda warfidiyeenka, bulshada qaybahooda kala gedisan, ganacsatada gobolka Banaadir ee qeybta ka ah munaasabadeenan. Qof waliba oo magac iyo meeqaam huban oo munaasabadda nagala soo qayb galay, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay mansabka aad ku fadhiso munaasabadda. Si toos ayaynu gudagelaynaa. Waa 20-ka bisha sideedaad, sanadu waa 2020, 21 cafwan, waana toddobaadkii lixaad ee aan abaalmarinayno macaamiisha kala gedisan ee ku guuleystay abaalmarinada aan kor kusoo xusnay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan gudagalno munaasabadeena. Waxaynu ku daafurna furan doonaa wax lagu furfurto waxa ugu qiimaha iyo qaayaha badan waa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan halkan uga yeerayaa walaalkeen Ismaaciil Sheekh Idriis. فلتتفضل وأنت مجزيا مشكورا كي تقرأ لنا آية عطرات من ذكر الله الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا سلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم.
Isticmaal adeegyada Somtel, ku hadal, internet iyo adeega mobile moneyga Somtel iyo eDahab si aad uga mid noqoto guulaystayaasha ololaha ku shuba oo guulayso 10,000 oo hadiyadood. Waayahay, aad iyo aad uu mahadsan yahay walaalkeen Ismaaciil Sheekh Idriis oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu daahfurayey. Ilaahay naga yeelo kuwii ku camalfala macaanida ay xambaarsan yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Mar labaad waxaan bogaadinayaa marti sharafta iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee dacwadeena soo ajiibay, islamar ahaantaana nagala soo qayb galay munaasabadan toddobaadkii lixaad aan ku abaalmarinayno guulaystayaasha ku shuba oo guulayso 10,000 oo hadiyadood ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan bogaadinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi, oo munaasabadeenan qayb ka ah. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa mudanayaasha golaha shacabka, mudane Faatix Saciid Xasan oo qayb ka ah munaasabadeena, dacwadeennana soo ajiibay. Sidoo kale yaanan ka tegin xildhibaan mudane Saciid Xayd oo toddobaad walba inagu sharafa, islamar ahaantaana nagala soo qaybgala munaasabadeenan. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala gedisan, shakhsiyaadka nagala soo qaybgalay, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Xaqiiqdii dacwadeena waa soo ajiibteen. Waxaan diyaar u nahay inaad markhaati u noqotaan dadweynaha kala gedisan ee la abaalmarinayo, islamar ahaantaana kala jooga gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, islamar ahaantaana nasiibka uu yeeshay in Somtel ay abaalmariso. Toddobaad walbana munaasabadeenan aad ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaan si ambaqaadno barnaamijka qaybihiisa kale, maadaama aynu daafurannay wax lagu furfurto wax ugu qiimaha iyo qaayaha badan, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoogu daafuray walaalkeen Ismaaciil. Kelimadaha ayaan si toos usii ambaqaadayaa. Barnaamijkan heerarka uu soo maray iyo maanta halka uu taagan yahay iyo higsiga aan ka leenahay intaba, waxaan jecelahay project ownerka guud ee munaasabadda iyo barnaamijkan ku shuba oo guulayso inaan idiin soo hor istaajiyo. Waa madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha Somtel, mudane Axmed Ciise Xaaji. Waxaan leeyahay boos, soo dhawow, fadlan stageka imow si aad inoogu ambaqaado, iyadoo guulaystayaasha maantana qaarkood nala wadaagi doono. Soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xalfadan quruxda badan, ugu horeeya wasiirka tamarta, wasiir ku-xigeenka tamarta, xildhibaanada golaha shacabka, mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel qeybaheeda kala duwan, howlwadeennada shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo dhammaan marti sharafta kaleba, waxaan leeyahay marka koowaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah in isbuucii lixaad oo xariir ah uu noo socdo barnaamijkeenii oo ugu magac darnay Ku Shubo oo Guuleyso.
Oo macaamiisheena shirkadda Somtel loogu soo celinayey ama loogu celinayey waxyaalihii aan faa'iidna sanadkan. Barnaamijkan dad badan ayaa ka aflaxay. Ilaa haddadan waxaa lagu guuleystay 8 bajaaj oo maantadan magaalada ka dhex shaqeynaya oo shaqaa oo macnaha dad badan oo arrinkaasi ama biilalkoodii ama si kale u taruufeysanaa inay ka heleen shaqo abuur. Waxay tahay shirkadda waxay u tahay farxad ayay u tahay, maadaama qof Soomaaliyeed oo laga saaray shaqo la-aanta laga saaray. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay bishii hadda lasoo dhaafay ay bixiyeen ku dhowaad dhowr iyo toban khasaalado. Waxaa kaloo bixinay intaasoo firiijiyeero. Waxaa bixinay scholarship. Waxaan bixinay isbuuci hadda ugu dambeeyey baabuurka Hyundaiga ahaa oo magaalada Beledweyne, xarunta ama gobolka caasimadda Hiiraan, ay ku guuleysteen. Arrinkaas shirkadda farxad bay u tahay. Welina faanoo la faro kama qodna, hadiyooyinkii gadaal bay u badan yihiin oo macaamiil ha isdhihin wixii waa la dadashtaye waa dhammaatay barnaamijkii. Barnaamijkii weli kala barma gaarin. 3 bilood ayaa ugu talagalnay, waxaana baxday hal bil iyo hal isbuuc. Waxaa noo dhiman hal bil iyo 3 isbuuc kale ayaa noo dhiman. Barnaamijkaas baabuurtii loogu talagalay Hyundaida aheyd way dhiman yihiin xoogooda. Waxaa kaloo dhiman bajaajyo, waxaa kaloo dhiman scholarshipa. Mar walba, isbuuc walbana waxaa lagu guuleystaa lacago ii dahaba oo cash ah oo mobilka lacagtiisa qofka toos loogu shubaayo. Mobeeladii Samsungka ahaa ayaa meesha ka maqneen. Alaabaha iyo hadiyadaha aan macaamil kugu talagalnay weli way harsan yihiin oo xooggooda way harsan yihiin. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo gobolka macnaha Hiiraan oo ku guuleystay baabuurkii ugu qiimaha badnaa ee barnaamijkan yaalay. Heer Hiiraan meel walba ay joogaan waxaan leenahay nasiib wacan. Aada iyo aad aa umahadsan tihiin inaad macaamiisheena tihiin oo macaamiisheena aada noqoteen oo aada macaamiil badan aan ku leenahayna Hiiraanna. Waa ku faraxsannahay, aada iyo aad aan ugu faraxsannahay. Gobollada macaamiisheena weli kusii badan yihiin oo gobollada kalena aad baan u rajeyneynaa. Sidoo kale bajaajyada waxyaalaha lagu guuleysta waxaa ka mid ahaa degmada Luuqa ayaa kamid aheyd gobolka Gedo. Ayadana waa aad aan ugu faraxsannahay, waana bogaadinaynaa. Moobeelo meelo kala duwanaa lagu guuleystay. Gobolka Baay oo kale waa lagu wada guuleystay, laakiin Baay iyo Bakool insha Allah waxaan u rajeynaynaa sanadkan ayadana qeybaha ugu qaqaalisanna waa u rajeynaynaa insha Allah. Gobolada Soomaaliya, Southern Central, kulligood way noo saman yihiin, macaamiil ayay noo wada yihiin. Midkii ku guuleysto waa midkeena, farxad ayay noo tahay midkii guuleysto, waana hambalyeynaynaa. Weli still waxaa jira inay weli dadka qaarkood, dadkii nala joogay macaamiisheena ahaayeen, way garanayaan barnaamijkan. Wax shuruudah iyo wax khiyaanaha kuma jirto. Waa ku shubo adigoo internetkaaga isticmaalayo ama ku hadalkaaga isticmaalayo, kadibna janiskaaga iyo fursad waxaa u helaysaa inaad guuleysatid. Mar walbo aa ku shubatid oo ku shubashada aa badisid, waa mar walbo aa u dhawaatid inaad guuleysatid. Laakiin waxaan rabaa inaan galabta u baaqo macaamiisha soo socoto oo nagu cusub ama simkaarkeena u qaadanaya barnaamijyadan oo aan ugu talagalnay inay ku guuleystaan. Macaamiil, waxaa og tahay in barnaamijkan uu yahay barnaamij qofka cusubna uu tartami karo, qofkii horena uu tartami karo. Kuma xirno inaad waqti badan shirkadda Somtel la joogtid, laakiin waxay ku xiran tahay barnaamijkan in aad ku shubato si aad u guuleysatid. Fadlan simkaaradeenna magaalada Muqdisho haddadan gebigiisba ama gobol walbo ama degmo walba tagtid oo Muqdisho ka tirsan, gobolka Banaadir ka tirsan, simkaarka waa lacag la-aan. Barnaamijkan iyo waxaa lagugu talagalay in shaqada lagugu fududeeyo. Fadlan simkaarkaaga qaado, lambarka aad doonaysid oo lagu rabo aad rabtid in lagaaga dhigana waa lagaaga dhigayaa. Gacmo furan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa, xafiisyadeenana dhammaantood way idin furan yihiin. Simkaarkaaga qaado Somtel. Sidoo kalena waxaa isbuuca laftigii soo socda u tartantaa inaad ku guuleysatid. Waana insha Allah waxaan rajeynaynaa in hadda ka bacdi ay macaamiisha cusub aan interview ka qaadan doono inay kuwii cusub yihiin iyo kuwii hore ay yihiin. Waxaan jeclaan lahayn inay wajiyo cusub ay ayagana wax ku guuleystaan. Waxaa ag yaalo liiskii ku guuleystay bajaajyadii iyo alaab baabuurtii ku guuleystay.
Ma rabo inaan u dhex galo, kolley mas-uuliyiinta nala joogo iyo wasiirada iyo xildhibaanada ayaa ku wareejin doono, laakiin waxaa rabaa inaan mar labaad hoosta ka xariiqo. Macaamiil, waxaad fursad u heli kartaa inaad ku guuleysatid meel walba aad joogtid, haddaad degmo joogtid, haddaad tuulo joogtid. Haddaad tuulo joogtid oo internet aad isticmaalinahaas dhina shirkadda Somtel internet basaa lagu guuleystaa, adigoo ku hadalkaaga ku hadlaayo oo ku hadalkaaga iyo danahaaga iska fulinayo, iska fulsanayo ayaa ku guuleysan kartaa. Ama ku shubo eDahab oga shubo ama kaarka la xoqaayo oga shubo, waxaad mar walbaba heli kartaa inaad ku guuleysatid. Intii hore u guuleysatana waan hambaleynayaa. Barnaamijkan macaamiisheena ayaa ugu talagalnay. Waxaana ogtihiin shirkadda ugu weyn ugu horeysay oo adeegan noocaana oo soo bandhigtay. Dadka qaarkood ayaa waxay isweydiiyaan, bal shirkadda maxay ka helaysaa in alaabtaas waaweyn oo qaaliga ay baxshaan? Waxaan ka helaynaa farxadda macaamiilkeena iyo in aan dadka shaqa abuur ugu sameyno ayaa wax walba nooga weyn. Waa social responsibility, waa mas-uuliyad wadareed dadka Soomaaliya iyo naga wada dhexeeya waay. Marka waa Ilaahay waa ina fahansiiyey. Dadka kale ama shirkadaha kalena waxaan rajeynayaa inay fahmi doonaan. Warka inaan igu sii dheereeyay ma rabo. Intaa moobeelada lagu guuleystay tiro ma leh. Serviceka kale oo shirkadda Somtelna ayakana aad ayay u badan yihiin. Ilaa haddan waxaa lagu guuleystay ku dhowaad 5000 oo hadiyadood ayaa lagu guuleystay, maadaama barnaamijka kala bar uu ku dhow yahay. 5000 oo hadiyadood waxba yaraa ka dhiman, laakiin waxaa la dhihi karaa 5000 oo hadiyadood waa lagu guuleystay. 5000 oo kale ayaa dhiman, insha Allah. Iyadana waxaa rajeynayaa in gobolada kale aan macnaha tabayno inay ku guuleysan doonaan. Aada iyo aad aa mahadsantihiin sidaa noo soo sharafteen. Martida meesha joogto aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo dadka inta badan oo live-ka noogala socdaba waa u mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, isticmaal adeegyada Somtel, ku hadal, internet iyo adeega mobile moneyga Somtel ee eDahab si aad uga mid noqoto guulaystayaasha ololaha ku shubo oo guulayso.
Waayahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha Somtel, mudane Axmed Ciise Xaaji. Waan u mahad celinayaa tafaasiisha waafiga oo inaga siiyey barnaamijka Ku Shuba oo Guuleyso, iyadoo macaamiisheenana aan filayo in 6dii toddobaad ee uu soo socday barnaamijka ay ku baratameen dad fara badan oo kala jooga guud ahaan gobolada dalka, degmooyinka iyo tuulooyinka, miyi iyo magaalaba waa lagu guuleysanayay. Si gaaraan u bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan bogaadin u dirayaa dhammaan maamulka sare ee shirkadda iyo mas-uuliyiinta kala gedisan. Waxaan bogaadinayaa madaxa waaxda farsamada, mudane Xasan Rashiid Sheekh Xuseen, oo ka mid ah mas-uuliyiinta inala joogta, maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, mudane Cabdulaahi Cali Caamir, oo aan aada u bogaadinayo haddii aan nahay bahda waaxda ganacsiga ee ololahan gacanta ku haysa, inoo ah odaga guud ee islamar ahaantaana had iyo jeer nagardaadiya, nagu haga dhabaha toosan iyo inaan noqono haldoorka shirkadaha ka jira dalka. Si gaaraan u bogaadinaya mudana. Waxaan leenahay, Ustaad Caamir, waad mahadsan tahay. Qeybaha dambe ayaan arki doonaa hadal jeedintiisa. Waayahay, iminka aan soo dhoweeyo dhammaan mas-uuliyiinta qaybahooda kala gedisan iyo bulshada sida tooska ay nagala socota warbaahinada sida tooska u tabinaysa munaasabadda: Astaan TV, Muqdisho Cable TV, Radio Kulmiye oo si toos u tabinaya, Shabeelle TV, Goobjoog 5, RTN, guud ahaan muuqaal baahiyaasha kala gedisan ee tabinaya. Waxaan leenahay ololaha Ku Shubo oo Guuleyso, waad mahadsantihiin. Aan jaleeco kelimadaha xiga. Waxaan jeclahay inaan hortiina soo istaajiyo mid ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka. Waxaan u yeerayaa mudane Saciid, mudane Faatix Saciid Xasan. Xildhibaana, waxaan leeyahay soo dhowow, bal inoo imow stageka. Waxaan rajeynayaa kelimadaada golaha shacabka uga aadan halkan inaad inoo jeedin doonto munaasabadda.
بسم الله، الحمد لله، والثناء والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم. Saaxiibaday, wasiirka iyo xildhibaanada golaha shacabka, maamulka, bulshada ka soo qayb gasha barnaamijka, aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta mar kale toddobaadkii lixaad oo anigu dee markii ugu horreysay dabcan aanu shirkadda kala soo qayb galnay Barnaamijkii Ku Shubo oo ku Shubo oo ku Guuleyso oo ka socday oo socday toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dabcan waa barnaamij aada u wanaagsan, bulshadana u wanaagsan, shirkadda lafteeduna u wanaagsan. In shirkaddii ay garatay inay wax ku soo celiso bulshadeedii waa brogram aada u fiican oo bogaadin mudan. Aad baan shirkadda ugu maaragtay hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dadaalka aada samayseen halkaa ka sii wada insha Allah, yuunan ku ekaan 3dan bilood oo keliya aad qorshayseene, soo celceliya insha Allah. Dabcan wax badan oo la sheego ma jiraan. Barnaamijku waa barnaamij hore u jiray, maaha mid cusub, ugub maaha. Marka barnaamijkaanu bogaadinaynaa, waanu ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay ka golo shacab ahaan, mas-uuliyiinta qaranka maadaama aan nahay. Waad mahadsan tihiin, waan idinla joognaa insha Allah, waan idinku soo noqnoqon doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo insha Allah.
Waaya, xildhibaanka wuu mahadsan yahay. Xildhibaane, waxaan rabnaa hadiyooyinkii lagu guuleysan lahaa isbuucan combyuutarkan ayay ku wada jiraan, dadkii macaamiishana systemka ayuu ku jiraa. Si daha furnaana annaga macaamiisheena, shaqaalaheena ma taabano, dadka martida noo ah ama xildhibaanada ama dadka mas-uuliyiinta ayaa taabto. Start iyo stop waa meesha yaallo, waa bilaabaysaa. Markaa bilaawdid, markaa adiga niyadaada aad ka doontid baa istaajinaysaa. Qofkaas kolley wuxuu ku guuleysan doonaa mobile Samsung ayuu ku guuleysan doonaa. Marka noo bilaabo, start noo dheh.
Insha Allah, bismillah.
Bismillaah. Xildhibaanku wuu bilaabay. Dadka waxay kala socdaan shaashadaas weyn, lambaradii saasay u socdaan. Markuu maskaxdiisa ka maago ayuu istaajin doonaa. Qofkaasna wuxuu ku guuleysan doonaa mobile Samsung casriya noocyadii ugu dambeeyey. Xildhibaanka markuu doono.
Dabcan moobilada shaashaday ka wada muuqdaan, si randomna way isku bedelayaan oo wax qorshaysan dabcan ma sida muuqata simkaaradii ay isticmaalayeen bulshada ama macaamiisha shirkadda oo dhan ayaa ka wada muuqda shaashadda. Marka insha Allah nasiib wacan ayaan leenahay qofka ku guuleysan doono.
Waayahay, qofka nasiibkiisa xildhibaanka gacantiisa ku guuleysta waa furaha 50150007. Qofkaas waxaan leenahay hambalyo, waxaa ku guuleystay mobile Samsung ah noocyadiisa ugu dambeeyey. Waana macaamiishii isbuucii hore ku shubatay kaarka, isbuucan haatanna guuleysatay barnaamijka Ku Shuba ku Guuleyso. Qofkaas aada iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa. Haddaa ka wacno lambarkii guuleystayaasha loogu talagalay, lambarkan waxaa ka soo baxaya 10,000 oo qofka usoo baxaya hadiyood si uu ogaado. Aan wacno 5015007. Toos aan wici doonaa, si live aan usoo wici doonaa Axmed aan. Waayahay, wasiirka saa waqtiga uga faa'iidaysano, midka labaad ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Noo wad.
Bismillah.
Bismillah. Wasiirka wuu taabtay, wasiirka wuu taabtay. Kolleyba qofkuu istaajiyey wuxuu ku guuleysan doonaa xildhibaanka, sorry, xildhibaanka wuu taabtay. Kolleyba qofkuu ku istaajiyey wuxuu ku guuleysan doonaa isla mobile kale. Maasha Allah. Kolleyba qofka ku guuleystay mobileka labaad waa furaha 8924062. Barnaamijka isbuuc walba, xildhibaane, sidaana u qabanaa daahfurnaantaas. Shaqaalaheena shaqo kuma laha, qofka martida ayaa wareejiyo. Bal daahfurnaanta iyo barnaamijkan bal waa kelmadaada ka jeedso.
Bismillah. Dabcan intaan markii hore sheeka ahaan u hayay, intaan combyuutarkii iyo soo dul istaagay shaashadda, waxaa muuqato barnaamij eex ay ka fog tahay oo daah furan. Marka shirkadduna waa wax ay ku mudteysanayso in lagu bogaadiyo. Aad baan ugu bogaadinaynaa barnaamijka wadaan leenahay, waanu idinku garab joognaa, waanu idinku dhiirigelinaynaa insha Allah. Dadkana waxaan leenahay aada uga qayb qaata.
Tartama, nin walba ha tijaabiyo nasiibkiisa insha Allah. Nasiib wacan ayaan qof walba u rajaynaynaa oo Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay xildhibaanku, wuu mahadsan yahay. Labada lambarna waxaa waaye dadkii ayaa ka batay, waa la wada wacayaa. Xildhibaan, waa mahadsantaha, waa noo fadhiisan kartaa. Jazaaka Allah khayr.
Waayahay, xildhibaankeena mudane Faatix Saciid Xasan waan uga mahad celinaynaa. Maasha Allah, sida daaha furan waxaan filayaa macaamiishii uu u xulay islamar ahaantaana u generate gareynayey, aan iraahdee in nasiibkooda ay tijaabiyeen, shirkaduna ay abaalmarisay. Insha Allah waana la xiriiri doonaa si abaalmarintooda loo guddoonsiiyo. Waan soo dhoweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala joogta, kuwa ina soo sharfay ee munaasabadeennan qaaliga ah toddobaadkii lixaad ololaha Ku Shubo ee Guuleyso 10,000 oo hadiyadood nagala soo qayb galeen. Waxaan leenahay aad iyo aad ay aad u mahadsantihiin. Kelmadihii mas-uuliyiinta rasmiga ayaan jeclahay inaan sii jaleeco iyo mudanayaasha qaarkood oo munaasabadda nagula sugan si ay noogu generate gareeyaan, xaadirna ugu noqdaan daahfurnaanta Ku Shuba oo Guuleyso. Waxaan jeclahay inaan soo istaajiyo mudane Saciid Xayd oo ka tirsan Golaha Shacabka. Xildhibaana, waxaan leenahay fadlan stageka imow, bal kelimadaada rasmiga iyo waxaan rajaynaynaa inaad inoo generate gareyn doonto macaamiisha xigta. Soo dhow, mudane.
Bismi illahi raxmaan. Waan dhowahay saaxiibkay. Waxaan u malaynaya stagekan inaysan ahayn markii ugu horeysay. Waa markii saddexaad aan generate garayn doono. Way aad ayayna u mahadsan yihiin bahda Somtel sida ay macaamiishooda ay ugu celinayso waxyaabaha ay khidmadda ugu sameeyaan. Baaraka Allahu fiikum baa idin leenahay. Waxaan u malaynayaa hadda inaan hawsheena hore ka bilaabi doono. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Macaamiilkan wuxuu ku guuleysanayaa fridge. Waxaan rajaynayaa nasiibkiisa inuu aada u wacan yahay. Maasha Allah, yaa salaam, yaa salaam, nasiib wacan aan leenahay. DJ-ga aad iyo aad uu mahadsan yahay. Lambarka guuleystaha waa 0640 06648709. Mar labaad haddaan ugu celino waa 06648709. Mar labaad inoo generate garee, mudane. Macaamiilkaana wuxuu ku guuleysan doonaa insha Allah Samsung TV ay ula socoto receiverkiisa. Wuu socdaa, yaa salaam. Dadweynaha shaashadda ayay si toos nagala socdaan. Lambarka guuleystaha waa 6202005400. Mar labaad macaamiisha haddaan ugu celino waa 6202005400. Maasha Allah, nasiib wacan aan leenahay. Wuxuu ku guuleystay dhalada Samsungka, receiverkeeda ayaa ula socota. Sidoo kale installationka iyo in loo xiro hab bilaash ayuu ku heli doonaa insha Allahu tacaala. Qofka ugu dambeeya ayaan jecelnahay inaan jaleecno si aan u generate garayno, waqtigan aan uga faa'iidaysano. Bal mar saddexaad insha Allah, marka ugu dambeysa. Macaamiilkan wuxuu ku guuleysan doonaa adeega Dhamays, xirmada bilaha ah ayuu ku guuleysan doonaa, isagoo heli doona data waafi ah. Maasha Allah, nasiib wacan aan leenahay. Xildhibaan Saciid Xayd oo ah saaxiibka barnaamijka ololaha Ku Shubo ayaa inoo generate gareynayay. Lambarka guuleystaha waa 04435701, 04435701. Xildhibaan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii hal iyo laba maxaad oran lahayd macaamiisha guuleysata?
Waxaan leenahay hambalyo. Nin walbo calafkiisa iyo nasiibkiisa ayuu helaa. Qofkii hela maxaa ahayd barnaamijka Waafi ama hela talaajad ama waxaad moodaa in Somtel aysan ka faa'iidaysan shacabka, iyagana u faa'iidayso waxa ay ka helaan ay dib ugu celiso. Waxaan leenahay aad ayaad ugu mahadsantihiin sida daahfurnaanta aad u tusteen waxyaabaha aad khidmada u qabataan inaad dib ugu celinaysiin. Baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, mudane. Waa yahay, bal qaybihii hadaljeedinada ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Marwo Maryan Aadan Amiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Roble, Maxamed Xuseen Roble. Waayaa, soo dhowaan leenahay.
Isku xidhaha bulshada.
eDahab.
Adeeg aan laga maarmin.
Adeega eDahab waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud U maarayso dhaqdhaqaaqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada, agaasimayaasha aan qaar ka arkay meesha ayagoo fadhiyaan, bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, dhalinyarada, bahda warbaahinta, bahda farsamada, beerta iyo ganacsatada sameysay ee quruxdan u yeeshay, kulli waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, waa waajib muqadas ah inaan boorino dadkeena, weliba maalmaha shaqo la-aanta xataa aan la shaqeyna ayaga bulshada inteeda howlaha kale ku mashquulsan. Waxaan hambalyay leeyahay Somtel iyo Iid iyo Dahabshiil oo aad arkaysiin 10,000 oo hadiyadood ee ilaa Hargeysa, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Muqdisho ka bixinayaan, siinayaanna qof kasta iyo qofkii calaf u yeesho oo calaf ugu dhaco bakti nasiibkiisa gacanta meesha loogu taabto wixii Ilaahay u sahla laga siinayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa waajib inaad waddanka canshuurna siisiin, haddana bulshada wax ku celisiin, maadaama ay ganacsigiinu yahay ganacsi bulshada dhexdeeda ka soo baxo. Waad ku ammaanan tihiin. Xale waxaan fiirsanayay guri qalabeysan oo Somtel ay furaheeda ku wareejisay maayarka magaalada Muqdisho, magaalada Hargeyso, oo ay leedahay qofkii ku guuleysto furaha maayarkaa siinayo. Halkana waa ka sugaynaa Muqdisho sidoo kale furahaas in maayar Cumar Finishna loogu dhiibo, waxa kaloo yaryarna dadka la siiyo. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Allaha idi baraariyo insha Allahu tacaala. Waa idinka soo yaro daahay, raalli iga noqdo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ayo.
Maama Maryam way mahadsan tahay, aada iyo aada u mahadsan tahay. Kolleyba barnaamijka kolleyba anaga 3 bilood hore u socdaa, wuu socon doonaa. Waxaana ballan qaadnay inaan bixin doono guri cusub anaga dhinaceena koonfurta oo Dahab Tower ah, oo guri aada u qaali ah, dabaqa aan dhisi doono oo 32 dabaq ah, apartment ka mid ah inaan macaamiisheena siin doono ayaa iyadana ballan qaadnay, waana bixin doonaa. Sidoo kale isbuuci hadda lasoo dhaafay baabuurkaas Hyundai-da ah oo nooca weliba cadka ah oo dhowr iyo 30,000, 37,000 ilaa 40,000 joogana waa lagu guulaystay, Beledweynaha qaaday. Marka wax yar yar maana dhiibin annaga laftigeena. Waxaan rabnaa marka inaad macaamiisha gacantaada ku generate garaysid. Waxaa sameynaysaa bilow startigii iyo stop aa leedahay. Qofka adaa markaa bilaawdid, marka aad doontid aad istaajin doontaa. Markaa istaajid, qofka aad ku istaajisa lambarkaas ku istaago, wuxuu ku guulaysan doonaa mobile Samsung. Noo taaba insha Allah. Start. Maamadu way bilaawday. Maryan, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, markay maskaxdeeda ka maagto istaajiso, qofkaas wuxuu ku guulaysan doonaa mobile. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Qofka ku guuleystay mobilka furaha hal waaye 252209. Kolleyba annagaa Somtel ayaa la xiriiri doonto, lifekan uu kala socdaa, mobilkiisana waa meesha uu joogana waa ku gaarsiineynaa. Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Waa kaa sawirana ana.
Haye.
Qofkaas inaan la xiriiraan rabaa oon dhaho nasiibkayga moobeelkaas ku yimid. Nin walba nasiibkiis, kii digaag helay iyo kii dooro helay iyo kii baabuur weyn lagu helo gacantiisa. Hala waco qofkaas. Ilaahu gabar ka dhig.
Waaya, waa kaasaa.
Ilaahu gabar masaakiin ka dhig.
2209. Mashquul waaye, waa mashquul.
Mashquul waaye.
Wacaayo kolley.
Dadka dhanaa wacaayo kolley, miidiyahana waa iga arki doontaa. Hadday gabarta hambalyaan leeyahay, haddoo wiil yahana anaa dhalay. Somtel waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Hay.
Saddexda dhiman wasiirka
Waayahay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay Maro Maryan Aadan Amiin, agaasimaha maaragtay arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waan bogaadinaynaa, maasha Allah. Waxaan leenahay insha Allah gabadha aada u xushay inay noqotaaba laga yaabaa. Hadiyadaha aan bixinayna horaa uga dhawaajinay, waa hadiyado wada koor ah oo aada u waaweyn oo ay qeyb ka yihiin gaarigii Hyundaiga ahaa, Iyo bajaajtii oo qiimaheedu yahay 3500. Gabadhii ayaa khadka soo gasha, waa idinku duweynaa.
Gabar maaha, waa ka baxay.
Waan arki doonaa, weli ma xaqiijin karna inay gabarta iyo wiil intaba raalli ahaada, laakiin gabadha ay ka dhawaajisay Marwo Maryan ah carabkayga dabcan waan arki doonaa.
Asalaamu calaykum. Gabar walaal, waxaa ku jirtaa barnaamijka Ku Shuba oo Guuleysto shirkadda Somtel. Waxaan rabnaa magacaaga oo saddexan iyo goobta aad ku sugan tahay inaad noo sheegtid. Guuleystayaasha ka mid taha shirkadda. Yaa walaal, waa way jartay gabadhaasi, waxoogaa way xishootaa maleyna. Waa yahay, kolleyba gabadhay noqotay, farxaddaada la wadaaga.
Meel kastoo joogtid soo hadal, waa laguu keenaa. Buulo Xaajina Allah ka dhigay. Salaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa inay gobollo jirto xataa maaha.
Aad iyo aad. Waayahay Marwo Maryamo, waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay, maasha Allah. Koley gabadha ayaa la doonaysay, waxayna noqotay gabadh, waa nasiibkeedu aad ugu wanaagsan yahay. Waa hambalyeynaynaa insha Allah, meel walbay joogto waana la gaarsiin doonaa insha Allah. Haddii ay gobolku sugan tahay, xarumaheena Somtel ayay ka qaadan doontaa. Haddii ay Muqdisho joogtana, si toos insha Allah xarunteena weyn ee headquarterka ayaan ku guddoonsiin doonaa insha Allah. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa mas-uuliyiintii nagala soo qayb galay oo ay qayb ka yihiin wasiiro, mudanayaal ka tirsan golaha shacabka, agaasimayaal, sidaad horeba u aragteen. Iminkana waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi. Inaad ila soo dhoweysaan waa rajaynayaa. Mudane, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Xildhibaanada labada gole, la taliyaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha, dadweynaha kale, maamulka shirkadda Somtel, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa horta marka hore inaan intaanan hilmaamin ka hor inaan idhaahdo, maadaama Saciid, xildhibaan Saciid iga horeeyey yidhi saaxiib baan laahay Somtel, marka anna maanta inaan halkaan ka caddeeyo inaan Somtel weliba ku shubo barnaamijkan leeyahay, maxay to ku shubo oo hel la leeyahay oo guuleyso la leeyahay, inaan saaxiib la noqdo ayaan rabaa hadday iga ogolaadaan maamulka. Intaas kadib waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo, intaanan ilaawin ka hor, Xasan Somtel, nin maamulkan qayb ka ah oo runtii 3 sano ka hor aan isku barannay, maxay to golaha shacabka, asoo barnaamijkan simkaarada iyo howlahan wada suuqgeynta wada. Runtii markii dambena aan isku aragnay asoo wasaaradaha jooga aan arkay, waa nin aada u shaqeeyey. Runtii waa boogaadina, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Shirkadda horteeda anoo jooga waxaan ku ammaanayaa dadaalkii weynaa uu geliyey barnaamijkan iyo suuqgeynta, gaar ahaan qaybtu asaga kaga aadan. Aadaan u mahadcelinaya, waxaan leeyahay waa mahadsanta. Intaas kadib, barnaamijkan runtii maxaa la yidhahdaa, wuxuu yahay barnaamij ku dayasho mudan oo weliba shirkadaha waaweyn waxaa la rabaa sida Somtel oo kale inay ku daydaan barnaamijkan dib loogu celinayo hantidii ama waxyaalihii ay ku shubteen dadka Soomaaliya ama telefoonadii ay ku hadlayan ha noqoto, ayadoo aysan jirin ayna tahay markii ugu horreysay oo aan arko in hantidii dadka qaar ka mid ah dib loogu celiyo oo ay ku guulaystaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan maxaa la yidhahdaa, waa mahadsantihin aan idhaahdo shirkadda Somtel sida geesinimada leh, walaalnimada leh, soomaalinimada leh ay runtii ay u dhiirigelinayaan dhalinyarada, weliba gaar ahaan shaqo abuurka. Shaqo abuurka, haddii ay shaqo abuur timaado, maadaama bulshada 75% ay dhalinyaro ay tihiin, waxaa imaanaya hataa dhanka nabadgelyada ayay soo fiicnaanaysaa. Marka shaqo abuur keliya ma sameynin, waxaad samayseen in nabadgelyadii laftirkeeda qayb aad ka qaataan, waa ku ammaanantihiin runtii. Intaas markii laga gudbo, waxaan leeyahay hambalyo dadka guulaystay, kuwa aan guulaysan weli laakiin haddana ay niyadooda ku jirto inay guulaysan doonaan, waa guulaysan doontiine. Waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, kusoo dhawaada barnaamijkan. Mana aha barnaamij lacag lagaga qaadanayo ama waxyaalo adiga aad dirtay lagaga goosanayo ma aha, sida hadda maanta aan goobjoog u ahayn. Waa barnaamij nasiibkaada ku tijaabiya oo hantidii aan kaa qaadnay ama waxyaalihii hawada aad ka hadlaysay adoo hadalkaagana aan wax laga jarayn ku guulayso, hantidii dib aan kugu socelino. Marka waa runtii waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada macaamiisha.
Shirkadaha kalena sidoo kale waa ku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan kala hadlo wasaaradda ganacsiga, maadaama arrimahan ay yihiin arrimo ganacsiya. Haddii la yidhahdo anaa idinkaga wakiil ah inaan idin keeno wasiiradii qaabilsanaa dhanka ganacsiga, maadaama wuxuu ay yihiin wax ganacsi ah. Marka taasna waa idinka ballan qaadaya haddii la yidhaahdo. Intaas markii laga gudbo, waa mahadsan tihiin. Somtel wax fiican baa noo bilowdeen, yaan la caajisin, hore noogu sii wada, maadaama isbuucii toddobaad uu yahay. Waxaan rajaynaynaa waxyaalahan iyo wax kasii waaweyn inaan gaari doono insha Allah. Waktigoo yar aawadeedi waxaan bilaabaynaa insha Allah selectionkii aan bilaabaynaa haddii la yidhahdo.
Wasiirka aada uu mahadsan yahay. Warkii ugu dambeeyey oo ahaa wasaaradda ganacsiga anaa ka wakiil ah. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa weliba si live ah oo adduunka o dhanna laga dhegaysanayo maalinta Arbacada iyo Dikaale oo baabuurka aan ku bixin rabno inuu wasiirka noo keeno. Asaa ka rabnaa marka insha Allah.
Ballan waa ballan qaadaya insha Allah.
Waaya, waa mahadsantahay wasiir. Qofka aad gacanta ku taawatid wuxuu ku guulaysan doonaa e-Dahab cash ah oo lacag ayuu ku guulaysan doonaa oo isla hadda loo tuuri doono. Oo dhow, kusoo dhawow startiga.
Bismillah.
Bismillah. Kolleyba dadka shaashaday kala socdaan. Qofku ku istaajiyey wasiirka wuxuu ku guulaysan doonaa e-Dahab cash ah oo isla markiiba uu ku adeegin karo ama kaar oga dhigan karo ama uu wuxuu rabo ku samaysan karo. Waqtiguu maskaxdiisa ka maago ayuu joojin doonaa wasiirka insha Allah. Wasiirka waqtiguu siiyey, qof dambe oo guuleysta gadaal jiro ayuu raadinayaa maleynaa wasiirka abuu mahadsan yahay.
Alcadaala waay, cadaaladda. Cadaaladda waay ya.
Sax waaye.
Cadaaladda waa u socdaa weli. Waxaan u malaynayaa in wax yar kadib ay imaan doonto, wax ka yar hal daqiiqo insha Allah.
Wasiirka waqtiguu siiyey, maskaxdiisa markuu ka maago ayuu joojin doonaa. Qofkaasna wuxuu ku guuleysan doonaa $50 oo e-Dahaba xilli
Nin aada ugu baahan way ninka umalaynaa aan raadinayo, ninka aada u baahan ya.
Xilli aakhiru mishaarna waa lagu jiraa, hore ay ka anficaysaa qofkaas. Lacag qofay anficin ma leh. Hadduu wasiir ku guuleysto xitaa waa anficaysaa. Ha, waayahay.
Buuraka waa ka raadinaya miya?
Wasiirka waa lala kaftamaya, waxaa la sidii Maryamo uga raadinaysay Kismaayo ayuu isagana Buurhakaba uga raadinaya. Waayahay.
Maku laaban.
Koleyba Buurhakaba iyo Baydhabo iyo Baay iyo macaamiisheena ugu tiro badan ayaa joogto. Waa hambalyeynaa gobolkaas, waa jecelnahay.
Ninkii la siin lahaa mausan ku jirin meesha. Stop dhana. Ninkaas nasiibkiisu ku waayey ninkaasi. Kaas miya?
Waxaa guuleystay qofka e-Dahabka ku guuleystay waa furaha 40900590, 90. Furaha 4090590. Qofkaas wuxuu ku guuleystay $50 oo e-Dahaba. Axmed Fargaab ayaa noo wici doona.
Dalka macaamiisha la abaalmariyey ayaa waxay ku sugan yihiin magaalooyinka soo socda: Dhobley, Kismaayo, Baraawe, Qansax Dheere, Jowhar, Buulo Burde, Dhuusamaree.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Walaal, waa shirkadda Somtel. Barnaamijka waxaa ku jirta Kushuba oo ku guuleyso si live ah. Waxaa tahay guuleystayaasha ayaa ka mid tahay. Fadlan magacaaga iyo goobtaa joogtid noo sheeg.
Magacayga waa Maxamed Axmed Abuukar Muduga.
Haye, intee joogtaa Maxamed?
Ya.
Intee joogtaa?
Waxaan joogaa Walaweyn.
Walaweyn ayaa joogtaa. Xildhibaanka muuna fogeynin, Koonfur Galbeed ayuu ku dhuftay. Aad iyo aad aan kugu hambaleynaynaa walaal. Waxaa ku guuleystay $50 oo e-Dahab ah oo mobilkaaga si toos oo lagugu soo shubi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Macaamil, waa ku hambaleynaynaa. Wasiirka la hadal, wasiirka ayaa gacantiisa kugu generate gareeyey.
Maxamed ma gudbi haddaa ahayd maanta waa gudubtay iya $50 yaa gacanteyda aan kugu soo saaray. Marka insha Allah hambalyo iya hambalyo, shirkaddana way mahadsan tahay. Arlaadii waa iyo Arlaadii reer Baydhabo way ninkaa ku saaray ya.
Aad iyo aad waa mahadsan yahay wasiirka. Waxaan ku xijinaynaa qofka labaad, Samsung mobile, Samsung earphones uu ku guuleysan doonaa. Samsung earphones ayuu ku guuleysan doonaa. Wasiirka si u wareejinayo usoo wareejinayo Walaweyn ayuu kasoo saaray.
Wasiirka waa fogaaday, marka waxaan fileynayaa inuu meelo dhow kasoo qabto.
Ma kan waxaan ka dhigaynaa Hiiraan, ma geynaa mise Hiiraan baa war haystaa?
Hiiraan baa war haystaa.
Yaa war haystaa miya? Tan kan waxaan geynaynaa Kismaayo.
Haye. Kolleyba ba systemkan waxna lalama raadin karo, waa equal chance, qofka equal chance waaye, waa iska kaftan insha Allah.
Stop ma dhahna mise?
Adiga maskaxdaada markay ka maagtid.
Markaan stop la ilaa mobile mu
Ha, earphones waaye oo dhagaha casriga nooca Samsung ugu dambeeyey. Furaha 5414279 ayuu ku guuleystay. Qofka saddexaad ayaa mobile Samsung ah oo casri noocyada ugu dambeeyey. Hore usii soco, midkaan hore usii gal. Waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa. Wasiirka horey ayuu ku istaajiyey. Qofkan wuxuu ku guuleystay Samsung mobile casri ah. Furaha 1465605 ayuu ku guuleystay. Samsung ayuu ku guuleystay mobile casri ah. Kolley bal aan aragna wasiirka meeshuu ka tuuray. Okay, lambaradaas waa waayahay, mashquul weli waaye. Sidoo kale waxaan rabnaa maamo Maryamo in laftigeeda lambarkeeda daati mar dambaa laga qabtay, waxay noqotay gabar Kismaayo joogto. Waa hambalyeynaynaa Kismaayo. Kale xarunteena iyo maamulka guusha ayuu ka qaadan doonaa. Waayahay, wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay. Barnaamijkan daahfurnaanta iyo hadalka aad ka jeedin lahayd ku sheeg, ku darso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macaamiisha sharafta leh, waxaan u sheegaynaa xaqiiqdii meeshaan computerka horteena yaallo cid loogu danaynayo iyo cid maxaa la yidhaahdaa garab lagu siinayo ma jirin. Waxyaalahan la helay cid kasta nasiibkeeda ku heshay. Xaqiiqdii maanta waxaan u taagannahay wax ay maxaa la yidhahdaa aysan ka dhicin, anugu kuley ma arkin Soomaaliya aysan ka dhicin, oo shirkadda Dahabshiil ay maxaa la yidhahdaa gaar ahaan Somtel ay bilowday. Marka nasiibkeeda ku heshay, maxaa la yidhahdaa inta guulaysteen waxaan leeyahay ha guulaystaan. Idinkuna waxaan idin leeyahay hawshiina meeshiina kasoo wada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in barnaamijkan iyo barnaamijyo waaweyn kasii waaweyn inaad dhigi doontaan haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, maamo Maryam waxaan codsanaynaa inay mar labaad soo istaagto. Gabadhii guuleysatay ayaa qadka ku jirto. Wasiirka wuu mahadsan yahay, aad iyo aad mahadsan tahay. Maamada ayaa la hadli doonto. Macaamiilkan gacanteeda ay ku generate garaysay, wuxuuna ku guuleystay Samsung mobile oo casri ah.
Hello. Salaamu calaykum. Magacaa, maama?
Faadimo Jamaal Xasan.
Lambarkaaga sheeg.
Furaha 1.
Haye.
25.
Haye.
22.
Haye.
09.
Maasha Allah. Intee joogtaa?
Kismaayo.
Xaafadee?
Dalcadda.
Dalcadda cusbeedoo Farjano.
Ya.
Farjano miyaa? Maasha Allah. Waa ku salaameynaa habar, dad badan waa ku dhagaysanayaan. Waxaa heshay moobeelkii ay wiilasha kuu sheegeen. Waxaad ka heshay shirkadda Telesom, Somtel, Telesom waxay ahayd Hargeyso. Insha Allahu tacaala waana helay meeshaad joogtaba, adoo gurigaagii joogta in lambarkaagii Xamar laga naadiyo, beerta nabadda dhexdeeda moobeel qaaliya gurigaaga kugu imaado. Waa jaanis Ilaahay ku siiyey iyo farxad gaara oo ganacsatada dalka joogto qaar ka mida ay hirgeliyeen. U duceey insha Allahu tacaala.
Haye waa insha Allah.
Waa mahadsantahay hooyo, aadaa umahadsan tahay. Doctor Go, Kismaayo waa ku dhashay, laakiin aniga adii isku meelaa ka imaana, waa og tahay. Meeshaan ku dhashaan ka jeclahay meesha la igu abtiriyo. Dugsi sare Iganaanaan ka baxay, Waamo secondary, Waamo hoose dhexaan ka baxay, 72-diyaan ku dhashay. Waa nasiib fiicnahay, gabadhaan u niyeysto waa hele, waa maqleys. Waa mahadsantihiin kulligiin.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Waayahay, waa mahadsan tahay Calas. Waa kale.
Waayahay, aada iyo aada uu mahadsan yahay Ustaad Axmed Ciise, madaxa marketinka guud ee shirkadda. Sidoo kale Maryamana waan bogaadinaynaa, maasha Allah. Waxaad moodaa gabadhii ay sida gaarka u jeclayd inay ku guulaysato oo ka wakiil noqon doonto guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed inay guulaysatay. Adduun waa haween, intaa leesuma hayee, nin doonaaba ha hadlee, hooyadu waa lama huraan. Waxaan jecelahay in markana aan jaleecno guulaystayaashii ayaa inagu soo socda, ciyaartii dhaantada oo ka mid ah ciyaaraha dhaqankeena Soomaaliyeed aadka ugu faca weyn. Insha Allah wilisiqo iyo ciyaaro fara badan, gabley shimbir iyo way nagu soo socdaan. Bal iminka dhaantada ayaan jecelahay inaan fursad siiyo DJ-ga iyo bahda dhaantada inoo soo gudbinaya. Soo dhawaada.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ciyaarta aadku quruxda badan. Waxaan filayaa jaantii iyo ciribtu way isla heleen. Aad iyo aad aan u hambalyaynaynaa, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa toddobaadyadiina soo aadanna guud ahaan noocyada kala gedisan ee ciyaar dhaqameedyada Soomaalida aad arki doontaan, insha Allah. Gabley shimbir iyo walasaqa iyo waxaan jecelnahay degmooyinkii iyo gobollada inaan dib ugu laabano hadduu Alla idmo. Bal intaana idiin soo gudbinin guulaystayaasha, waxaan jecelahay hadal jeedinta ugu dambaysa toddobaadkan inaan u yeero. Waxaan u yeerayaa maamulaha guud ee waaxda ganacsiga. Waa waaxda soo abaabushay hawshan aadku quruxda badan, isla mar ahaantaana garawsatay in Somtel macaamiisheeda revenue-gii koobnaa ay ka heshay inay dib ugu celiso. Mudane Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga, ayaan jecelahay inaan u yeero. Kelimadiisaana noqon doonto kelimadda ugu dambaysa, khitaamuhu misk. Soo dhowo, mudane.
Isku xidhaha bulshada.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, wabacda. Xildhibaanada, wasiirka, xildhibaanada maamulada kale ee dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan, bahda Dahabshiil Group, madaxda iyo howlwadeennada Somtel qeybaheeda halkan jooga, dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay usbuucan waa usbuucii lixaad saddexdii bilood aan u qabanay barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay macaamiisheedu wax u celinayso. Waxaan is leeyahay waxa harana waa bil iyo wax la jira. Intii ku guulaysatay barnaamijkan waan u hambalyeynaynaa, inta dhimanna waxaan ugu baaqaynaa inay usoo degdegaan barnaamijkan oo ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Madaxda maalin walba halkan soo istaagto waxay qireen oo ay xaqiijiyeen inuu u socdo qaab daahfurnaana. Ma ahan macaamiil shirkadda ay si qaasa dan uga leedahay oo ay hadiyado guudaysiinayso, ma ahan. Waa kombyuutarkaas oo la soo geliyey macaamiishii usbuucii ugu dambeeyay ku shubata lacagta, halkaas lagu xulay, qofkii ka soo baxana uu noqonayay qofka guulaystay. Hadiyadaha ilaa hadda baxay waxaa hadaaya noo sheegay madaxa suuqgeynta noo sheegay ilaa 5000 oo hadiyadood oo qaaliya ayay gaarayaan. Intaasoo kalena way noo dhiman tahay. Waxaan isleeyahay waa fursad qaaliya ee ha laga faa'iidaysto. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waa shirkad uga howlgasha dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Magaca Somtel ay ku shaqaysaa hadday joogto Southern Central Soomaaliya, Puntland iyo Somalilandba.
Barnaamijkan wuxuu ka socdaa dhammaan qaybaha kala duwan ee Somtel. Sida hadaaye maamulkii meeshaan soo istaaga uu ka dhawaajiyey, shalay guri ayaa lagu guulaystay Hargeysa, Somaliland. Usbuucii horena halkan gaari Hyundai ayaa lagu guulaystay. Dhammaan macaamiishaasu lacagta aan isleeyahay guriga haddii la qiimeeyo iyo gaariga haddii la qiimeeyo lacag $100,000 kor u dhaafaysa waaye. Barnaamijkan South and Central Soomaaliya dabcan 3da bilood oo socda waxaa noo qorshaysan in gawaaridaas lagu guulaysto. Haddii 3da bilood ay dhammaatana, sida haddaa laga dhawaajiyey, Dahab Tower oo dhismihiisu mar dhow bilaaban doono, apartment ka mida ayaa macaamiishu u tartami doontaa, macaamiil macaamiisheena ka midana uu ku guulaysan doonaa. Waxaan is leenahay markii la fiiriyo gurigaas iyo gaariga qiimahoodu, dadka ku guulaysanaya oo isticmaalkooda uu noqon karo $20, $30, $10, waxay u tahay nasiib. Shirkadduna mar walba waxay u taagan tahay macaamiisheeda inay farxad geliso. Waa farxadgelinta macaamiisha. Macaamiishu ha u degdegaan barnaamijkaas ka faa'iidaysigiisa. Sida haddaa laga dhawaajiyo kale, insha Allahu maalinta Arbacada gaarigii lagu guulaystay ayaan guddoonsiin doonaa macmiilka lagu guulaystay. Insha Allahu xafalad weyn ayaanu dhigin doonaa. Macmiilkaasna sida la sheegay wuxuu ahaa gobolka Hiiraan macmiil jooga. Waa soo qaadi doonaa, Muqdishoaan keenaynaa, gaarigana waa ku guddoonsiin doonaa. Dhammaan gobollada looga guulaystay hadiyadaha qaaligana, macaamiisha kale aan ku guulaysan waxaan leenahay nasiibkiina tijaabiya, ku shubta oo ku guulaysta. Wax kale oo idinka xiga ma jiraan. Madaxda maanta nagala soo qayb gasha xoogaa kaftan ayay isweydaarsadeen. Dabcan maamulo kastoo meeshaan soo istaagay wuxuu aada u danaynaya meeshii uu ka yimid in macaamiil ka mida uu ku guulaysto, laakiin awooddiisa ma ahayne, waa iska kaftan ay ahayd. Kombyuutarkan macaamiisha ku jirta ma yaqaanaan macaamiilka uu yahay, inuu Kismaayo jooga, inuu jooga Baydhabo, Buurhakaba, Wallaweyn, Dhusamareeb, meesha uu jooga iyo Banaadir midna ma yaqaanaan. Laakiin waxaan is leenaha waa kaftankaasu wuxuu noqdaba kaftan guulaysta maantay. Wasiirka sida uu sheegay wuxuu aada ula jeclaa reer Koonfur Galbeed, wayna ku guulaysteen. Mudduu wareejinayay, waxaa laga yaabaa in Buurhakabada laftigeeda uu ahaa haddii uu hal mar wareegaba inuu soo geli lahaa, laakiin haddana Walaweyn ayay tagtay. Maamadii nala joogtana afkay ka sheegta moogiye, iyadu ma ogeyn macaamiilka ku guulaysan doona. Maamul kasta oo maalintaas ama public figureska nagala soo qayb gala xafladdan sidaasay u wareejin doonaan, qofkii nasiibkiisu yaana ku guulaysan doonaa. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay macaamiisheenna. Waxaa noo haray oo keliya inaan macaamiisha usbuucii hore guulaysatay inaan hadiyadihii inta hadda inta nala joogta inaan hadiyadihii guddoonsiino, madaxduna ay stageka laftigooda noo yimaadaan si ay hadiyadahaas noola guulaysa guddoonsiiyaan. Hawshaan fari kama qodna. Simkaarka shirkadda isgaarsiinta Somtel macaamiishii waa loo dhaweeyey isagoo lacag la-aana. Waxaa arkaysaa habeenkii marketingka shirkadda oo simkaaradii ku qaybinaya magaalada qaybaheeda kala duwan maalintii. Sidaas oo kale halkan Beerta Nabadda oo aan joogno laftigeeda waa sidaas oo kale. Simkaarkaas ku shubo oo isticmaal wixii aad ku shubatay, una tartan, nasiibkaagana tijaabi. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan iyaga laftigooda Beerta Nabadda maamulkooda iyo howlwadeenadeeda aan ugu hambaliyeeyo, ugana mahad celiyo fursaddan qaaliga ah iyo meeshaan ay noo firasheen jimco walba oon xafladda ku qabanayno. Dhammaan kasoo qaybgalayaashan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada umahadsantiin.
Waayahay, aad iyo aad uu mahadsan yahay mudane Cabdulaahi Cali Caamir. Waxaan ka codsanayaa booska inoo halkiisa inoo taagnaada, aanu naga tegin. Waxaan u yeerayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi. Mudane, soo dhow aan leenahay. Sidoo kale waxaan u yeerayaa xildhibaan Saciid Xayd oo ka tirsan golaha shacabka. Mudane, soo dhowow aan leenahay. Waxaan u yeerayaa sidoo kale xildhibaan Faatix Saciid Xasan. Mudane xildhibaane, soo dhowow, fadlan stageka imow. Waayahay, sidoo kale waxaan u yeeri doonaa madaxa waaxda farsamada, mudane Xasan Rashiid.
Waayahay, waxaan jeclan lahay inaan si toos u abaalmarino macaamiisheenna. Waxaan u yeerayaa guuleystaha ugu horeeya, waa Zakariye Aadan Cusmaan oo ka yimid magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ku guuleystay dahab, yaa salaam, 10 garaan oo dahab ah. Waxaan jeclan lahay waa 10-kaa garaan oo aadku quruxda badan. Hambalyaan leenaha walaalkeen. Waxaan jeclan lahay inuu inoo guddoonsiiyo wasiirkeenna, Wasiir Daahir Cabdi Cabdulaahi. Yaa salaam, ree Walaweyn waxaan leenahay maanta abaalmarinta iyo guddoonsiintoodaba, maasha Allah. Wasiirka reer Koonfur Galbeed oo rajeynayay, ma salaam, yaa salaam, baraankii maaha, waa sida aad ka dhawaajis. Yaa salaam, hambalyaan leenahay walaalkeen, waa wiilka aadku daada yar. Dareenkiisaa weydiin doonaa inta aanu naga tegin. Yaa salaam, waa hadiyad qaali ah. Zakariya, hambalyaan ku leenaha. Bal dareenkaaga ka waran iyo hadiyadda lagu guddoonsiiyey?
Dareenkayga dareen lasoo koobi kara maa, aad iyo aad u faraxsanahay haddii aada lii gadoonsiiyey. Waxaan leeyahay shirkadda oo Somtel waa mahadsantihiin.
Hadiyaddan yaad usii yaa guddoonsiin doontaa, yaad u hadiyadeynaysaa?
Hooyadeeda macaan.
Yaa salaam, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, nasiib wacan, maasha Allah, waa hadiyad aad u quruxda badan. Waa yahay, Cumar Maxamed Arbacow, guulaystaha xiga ee toddobaadkii hore nala guulaystay, wuxuu ku guulaystay mobilka Samsungka ah. Waxaan jecelnahay inuu inoo guddoonsiiyo xildhibaankeenna, isaga ayaa gacanta ku haya. Hambalyaan leenahay, Xildhibaan Faatix ayaa inoo guddoonsiinaya insha Allah. Saciid Xasan, hambalyaan leenahay. Waayahay, Fartuun Maxamed Cabdulle qofka xigaan usii yeeraynaa. Intaadan naga tegin, bal dareenkaaga ka waran Cumarow, ma filaysa mobilkan quruxda badan?
Maya, maya, ma filayni.
Maasha Allah, xaggeed ka timid? Sidoo kale maxaad ku shubatay? Mana islahayd waad guulaysanaysaa?
Maya, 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 aadaa u mahadsantahay shirkadda, aadaa u faraxsanahay, horumarto hor dareertoy.
Maasha Allah, Xamar maad joogtay mise gobol?
Waxaa joogaa gobol.
Gobol. Degmada aad ka timid ama tuulada ama deegaanka nala wadaag.
Garas Baaley, Garas Baaley.
Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Nasiib wacan. Macaamiisha kalena waxaan rajaynayaa sidaadoo kale inay noqdaan.
Ha, aad iyo aad xirana oo soo xiriiraan si fiican oo shirkadda ay u socodsiiyaan.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qofka xigaan jaleecaynaa hadday nala joogto Fartuun. Fartuun, hambalyaan leeyahay walaashay, nasiib wacanaan leenahay. Xildhibaan Saciid Xayd ayaa guddoonsiinaya insha Allah. Mas-uuliyiinteena Somtel waa inoo harsan yihiin. Waa yahay, waa mahadsan tahay. Waaya, Fartuun dareenkeeda ayaa weydiin doonaa. Bal degmadaad ka timid, ma filaysa hadiyaddan?
Haa walaal macaan, waan ku faraxsanahay, maasha Allah.
Degmada aad ka timid si aad yacni uga mid noqotay guulaystayaasha nala wadaag. Maxamar aad joogtay mise gobolada? Sidoo kale dareenkaaga ka waran dadka guulaystayaasha iyo Somtel, maxaad u sheegaysaa?
Maasha Allah, degmada aan ka imid waa Kaaraan, gobol maana ka imaanin, Xamar dhexdeeda ka imaaday. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay walaalayaal dhammaantiin iyo
Hambalyaan ku leenahay.
Hambali, hambali madaxdeena.
Waaya, waraysi kale ayaan ka qaban doonaa, inoo fariisaan leenahay. Wayd mahadsantahay walaasheen. Cabdulaahi Sheekh Xasan Axmed, Cabdulaahi Sheekh Xasan Axmed hadduu nala joogo soo dhowo aan leenahay. Maasha Allah, ree Walaweyn, Garas Baaley, ree Kaaraan waa la badan yahay, maasha Allah. Faadumo Warsame Axmed, waa yahay, haddayna maqlayso walaasheen Faadumo Warsame Axmed, waxaan leenahay waxaad ka mid tahay guulaystayaasha toddobaadkan, soo dhowow walaal si lagu abaalmariyo insha Allahu tacaala. Waa yahay, waxaan jecelnahay inuu inoo guddoonsiiyo mudane Cabdulaahi Cali Caamir, maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, waaxda soo hindistay ololahan. Nasiib wacan aan leenahay, bal dareenkeedaa weydiin doonaa. Soo dhowo mar.
Bismillaah, waa mahadsantihiin, Allaha mahadda iska leh. Waa mahadsantihiin shirkadda iyo mas-uuliyadda shirkadda ilaa shaqaalaha dhammaan, waa mahadsantihiin, waa idin salaamay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Haynaga tegin hal mar adoo raalli ah. Dadka laba meel ayay ka kala imaadaan inta badan, gobollada iyo Xamar. Degmada aad ka timid nala wadaag, maxaadna u rajaynaysaa maamooyinka ama gabdhaha kula midka aan weli guuleysan?
Waxaa ka yimid Xamarley, ka yimid xaafadda Oodweyn, Tawakal, gaar ahaan xaafadda.
Maasha Allah, guulaystayaasha kale iyo dadka aan weli guuleysan maxaad u rajaynaysaa?
Iyo saan amal Wax fiican Ilaah ha siiyo, Allaha ugu yeelo.
Waa mahadsantahay. Insha Allah mabruuq aan leenahay, alfa alfa mabruuq. Insha Allah waan guddoonsiin doonaa, waraysina waa laga qaban doonaa. Saalax Maxamed Xuseen, Saalax Maxamed Xuseen, walaal Saalaxow inoo imow. Wuxuu ka mid yahay macaamiisha la abaalmarinayo, wuxuu ku guulaystay moobeelka aadka u quruxda badan. Waxaan codsanayaa inuu guddoonsiiyo madaxa waaxda farsamada, Injineer Xasan Rashiid Sheekh Xuseen. Waa yahay. Waa yahay, hambalyaan leenahay. Maasha Allah, moobeelka aadka quruxda badan ayuu ku guulaystay. Bal dareenkiisaa weydiin doonaa. Soo dhawow. Ugu horeyntii degmada aad ka timid, hadiyadaana ma filanaysay?
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madaxda iyo shirkadaha dhammaan. Aad ayaan u faraxsannahay, maasha Allah. Waxaana ka imaaday degmada Warta Nabadda, Wardhigley.
Maasha Allah. Horey waxaa loo oran jiray Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye, hadda laakiin waa Warta Nabadda. Ma filaysa inaad guuleysanayso? Maxaadna u rajaynaysaa macaamiisha ilaa hadda aanan guuleysan?
Maasha Allah, dadkan guulaysan waxaan u rajeynayaa nasiib wacan. Waxaan isii rajeynayaa inaan kusii guulaysto insha Allah mid kale.
Waayahay, nasiib wacan aan ku leenahay. Waraysi ayaan kaa qaban doonaa, inoo fariiso. Faa'iza Cusubow ayaan jecel lahay inaan u yeerno, Faa'iza Cusubow Rooble. Waayahay, gabadha walaasheenna waxay ku guulaysatay deeq waxbarasho. Hambalyaan leenahay. Hadday inala joogta inoo kaale. Faa'iza, fadlan stageka imow walaal, si aan kuu abaalmarino, iyadoo inala joogaan mas-uuliyiinta kala gedisan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta. Waayahay, waan hambalyeynaynaa. Waayahay, Cabdulaahi Sheekh Xasan Axmed hadduuna maqlaya, asna waxaan rajaynaynaa inuu noo yimaado. Maasha Allah, walaasheen Faa'iiso inoo timid, hambalyaan leenahay. Deeq waxbarasho ayay ku guulaysatay. Walaal, ma filaysay hadiyaddan aadku quruxda badan?
Maya.
Maasha Allah. Ugu horeyntii degmada aad ka timid, waxaad ka mid tahay macaamiisha Somtel. Sidoo kale maxaad ugu baaqaysaa dadka aan weli guulaysan?
Waxaa ugu baaqayaa inay iyagana helaan sida anaga oo wax u helnay.
Maasha Allah. Degmada aad ka timid nala wadaag, reer Muqdisho maa tahay mise gobolada?
Degmada Waa Beri.
Maasha Allah, Waa Beri ayay ka timid. Hambalyaan leenahay. Maxaad ugu baaqaysaa dadka weli aan guulaysan?
Waxaa ugu baaqayaa iyagana inay guuleysto noqdaan, ee si fiican u helaan, ee wax kasta helaan iyagana.
Nasiib wacan aan ku leenahay. Deeqda aad ku guulaysatay waa deeq waxbarasho, scholarship ay Somtel kugu talagashay. Hambalyaan ku leenahay. Waraysi gaarana waan kaa qaban doonaa. Waayahay, aan weydiino walaasheen, bal deeqda waxbarasho aad ku guulaysatay, ma adiga ayaa ka faa'iidaysanaya oo waxbaranaya? Waxbarashada ilaan lagama duqoobo sidaan ognahay, mise qof kale ayaad u hibeynaysaa?
Waa ogaa inaan laga duqoon, laakiin gabadhayda aan siinaya.
Hambalyaan leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa hadiyadda qaali u ah. Waxaan rajaynayaa Somtel insha Allah gabadhaada inay hadiyaddaa si toos u guddoonsiinayso, semesterkana laga bixin doono scholarship sidaan ballan qaadin. Waa mahadsanta.
Insha Allah.
Waayahay, iyadaa ugu dambaysa. Mas-uuliyiinteena waxaan ka codsanayaa, ugu horeeya wasiirka, Wasiir Daahir, inay noo fariistaan. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, Mudane Saciid Xayd. Waxaan ka codsanaya oo ka tirsan golaha shacabka isna inoo fariisto. Sidoo kale aanan ka tegin Mudane Faatix Saciid Xasan. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkeenii inaan soo xiranno maadaama xilligii maqribka la gaaray. Insha Allah waan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ay inoo timid, isla mar ahaantaa nagala qayb gashay, oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka tamarta Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi, xildhibaanada aan hore u carab dhaway Mudane Saciid Xayd iyo Mudane Faatix Saciid Xasan, mas-uuliyiinteena Somtel ugu horeeya Mudane Cabdulaahi Cali Caamir, maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, sidoo kale madaxa waaxda farsamada Mudane Xasan Rashiid, yaana ka tegin project ownerka guud ee ololaha Kushuba oo guuleysta 10,000 oo hadiyadood, Mudane Axmed Ciise Xaaji. Waa daadeeyaha barnaamijka Cali Cusmaan Taaha oo idinkaga tegaya nabaadiino, nooli kulanti, ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nabadgelyo.